Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo markale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xawraa waa gabadh Ciraaqiyada, qisadeeda la yaab kalena iyada ayaa soo warisay. Xawraa waxa ku dhacay oo kale Ilaahay uma qadaro gabadh muslimada inuu ku dhaco, idinkuna aamiin dhaha. Xawraa waxay tiri: "Anigu waxaan ahay qofka ugu weyn faamilkayga, waxaa iga yarar saddex gabdhood, waxaan nahay afar gabdhood iyo aabba iyo hooyo. Faamilkayga lix qof baan ka koobanahay. Waxaan nahay," bay tiri, "faamil aad iyo aad isu jecel. Aabba wuu shaqeeyaa, hooyo waa hooyo oo guri joog oo annaga unbayna tarbiyeysaa. Aabbahay waa aabbo fiican oo dhaqaale haysta oo iska shaqaysta. Wuxuuna ahaa," bay tiri, "aabba aad noo jecel, saaid saaid gabdhihiisa u jecel, waxbarashada hadday noqoto, siduu noogu naxariisanayo, noola sheekaysanayo, wax walban u baahannahay uu noogu keenayo. Waa aabbo," waxay tiri, "aad u wanaagsan. Markaan sidaas usoo qaangaadhaynana wuxuuna bari jiray, uu nagu amri jiray inaan xijaabano. Aniga iyo walaaladay," waxay tiri, "dhammaantay waxaan nahay gabdho xijaabta oo maxajabina." Oo dalalka Carabta saad ogtihiinba waxaaba iska jiraba gabdha aan xijaabanin. Laba gabdhoodoo walaalaha hadday rabaan, midna way xijaaban tahay, midna ma xijaabna, waaba iska caadiba. Hadday doonto markay la guursaday xijaabanaysa, hadday rabtana uu ninkeedu uu dhaho xijaab xidho, hadday rabtana maba xijaabanaysa, waagu Ilaahay soo hanuuniyo xijaabanaysaa. Ilaahay ha soo hanuuniyo gabadh kastoo muslimada. Xawraa waxay tiri: "Marka anaga faamilkayga dhan waan xijaabnaa, hooyo way xijaabataa, aniga gabdhaha iga yaryar dhammaantay waan wada xijaabanaa. Gabdhuhu intay yaryar yihiin dee maxbaa cidna xijaab uma xidhan. Markaan laakiin soo qaangaadhnaba, aabba wuxuuna faraa xijaabka, xijaabkaasaan xidhanaa. Faamil waxaan nahay," bay tiri, "marka aad isu jecel. Aabahayna," waxay tiri, "dee siduu noo jecel yahay lagama sheekeyn karo. Anigu," waxay tiri, "marka waxaan xidhiidh wanaagsan lahayn faamilkaygu oo aad aan isugu dhoweyn ree abtigay, eedooyinkay iyo adeeraday iyo dhinacaas faamilka ree adeerka. Waxaanu uga dhoweyn dhinaca faamilka ree abtiga, sababtoo ayiday iyo awogay hooyaday dhalay baa noolaa oo waxay deganaayeen meel aan xaafadeeda aad uga sii fogeyn. Mar walba waan booqan jirnay ayiyi awow. Markaan booqano, waa ayiyi awow hooyo dhalay, waxaan ku arkaynaa habaryaro ciyaalkoodii, abtiyaashay ciyaalkay dhaleen. Aad baan marka faamilka oo dhinaca reer abtiga ah aan isugu dhex jirnay. Waxaa jiray wiil 12 sano iga weynaa oo la odhan jiray Naif, oo yaraantaydii i jeclaa, i koolkoolin jiray, hadiyada ii keeni jiray, oo habaryarahay mid kamida ay dhashay. Ninkan la dhahda Naif markaa hooyadii waxay ku odhan jirtay mar walba, oo hooyadii iyo hooyaday iyo yani ay ku sheekaysan jireen, markay weynaato gabadhan la dhahdo Xawraa, markay weynaato waxaa la siin doonaa Naif. Naif marka aad buu uga wen yahay gabadhan. Xilligay gabadhan yartahay iskuulka dhiganayso, isagu nin weyn oo dee iskuul dhameeyey buu ahaa. Waxaa dhacday marka, waxay tiri, wiilkan iskuul markuu dhameeyey, jaamacad dibaddii waxbaa la ii dirayaa, waxaa la ii diru dhihi jiray. Mudduu joogay, anigoo weyno marka caqloo dugsi dhexe kasii baxaya buu isaga waxaa u suurto gashay jaamacaddii dibadda hayada uu rajaynayay in loo diro. Maalin baa waxaan maqlay marka hooyadii oo taleefon ku hadlaysa oo habaryartay dejinaysa oo la hadlaysa, yacni insha Allah wax walba khayr bay noqonayaan, ha murugoon, waxsaasa dhahaysa. Taleefonka hooy markay goysay baan ku uri: "Yaad la hadlaysaa, habaryar? Maxaa ku dhacay? Maxaa ka qaldamay? Maxaa ka halaabay?" Waxay tiri: "Waxba kuma dhicina, waxaa baxaya Naif." Marka iyaduna way ka welwelsan tahay oo wiilkeedaasay ka murugaysan tahay. Anigii laftarkayga waaban welwalayba. Marka waan yaraa, yacni waxay tiri meelahaada 13 jir baan ahaa, ilmo dugsi dhexa dhiganaya dee, 13 meelaxaysan jiray. Waxay tiri: "Laftarkayga waaban welwalayba, waaba naxayba, gig wadnaha i go'ay, ma garanayo wax igu dhacay, sababta aan u naxay ma garanayo. Naif hadduu joogo, hadduu tago, maxaa iga galay? Wax iga galay ma garanayo anigu." Waxay tiri sibaan aniga dhan u naxnaxayba. Sidii buu ku baxay marka ninkii Naif ahaa. Markuu baxay buu wuxuu maqnaa muddo 6 sanuu maqnaa. 6 sano kadib buu soo laabtay. Anuu dugsigii dhexe marka waan sii dhameynaya, dhameeyey, dugsi sare dhameeyey, jaamacad galo, sanadihii ugu horreeyey jaamacadda dhiganaya. Ninkii 6 sano dibadda ku maqnaa, isagoo jaamacad soo dhigtay dee oo aqoon-yahanoo weynaaday, buu 6 sano kadib wadankii dib ugu soo laabtay. Maalin baan jaamacadda ka imid, waxaan u imid marka hooyo faraxsan oo le, maxay ahayday, waxaan aadaynaa galabta habar xaafadeeda, habar heblaayo xaafadeeda, Naif hooyadii, umu Naif xaafadeeda. Waxaa imaanaya wiilkeedii. Wiilkeedii baa casuumaad soo dhaweyn ahaa loo sameeyey. Kadib dadka qaraabada dhan, abtiyaal, habaryaro waxay dhaleen way wada imanayaan xafladda. Anigu marka waan farxay marka la Naif baa imanaya, zaaid baan u farxay. 6daas sanuu maqnaa, ismaanaan maqlin, ismaanaan arkin, war iskuba is ilownayba. Saas ay tahay marka la yidhi wuu imanayaa, aad baan ugu farxay. Laakiin hooyo iyo walaalahay markay aadayeen galabkii ma raacin, ma garanayo sababta. Si unbaan aniga dhan waan farxay, waan naxay, sibaan isugu yara khalkhalayba, sibaan waxaan u noqdayba qof isku yara buuqsan. Kadib waxaan idhi: "Waxbaan akhrisanaya, imtixaaniya waxbaa ii yaalla, waxbaan rabaa inaan xalliyo, maadooyin baa layga rabaa, maxay maxay." Marmarsiyaan keenay gurigayaga. Waxay tiri marka laba qayb buu ahaaye, qaybta saruu qolkaygu ku yaalay, maba soo deginba. Galabkii markii la baxaya la isdiyaarinaya, qolkaygaan galay, waxbaan akhrisanaya, waxbaan isku boojeeyo, ma raacin hooyo iyo ma garanayo. Laakiin sababta aan u raaci waayey ma garanayo. Naif inuu yimid waan ku faraxsanahay, inaan soo arko waan rabaa, laakiin maalinkaas ma raacin, waan ka hadhay. 2 beri kadib.
Xilli galab ah oo maalinkaas ayna jaamacadi jirin, anoo iska seexday qadada kadib oo weli aan kicin bay hooyo qolka iigu timid. Waxay tiri: "Soo kac, isa soo diyaari, soo maxay ahayd, dhar fiican soo xidho, soo xijaabo, soo deg, dad baa hoos jooga, marka dadkaasa waxay doonayaan inay ku arkaan." Waxaan ku uri marka hooyo, dadku yeeyihiin? Aniga iyo aabahay iyo hooyaday waxaan ku heshiinay, bay tiri Xawraa, inaan jaamacadda dhameeyo ma ahane inaanan wax qofa la igu darin oo nin la isiinin oon cid la isiinin oo guur iyo waxaas inaan la ila soo hadal qaadin. Aabahayna mar walba wuxuu odhan jiray: "Gabdhahayga waxaan jeclahay inay wax bartaan, inay jaamacad dhameeyaan, inay dhakhaatiir noqdaan, inay injineer noqdaan gabdhahayga." Yacni siduu noogu faani jiray iyo siduu yacni meel sare ayuu zaa'id uu noola rajaynay, meel sare uu nala doonayay. Marka waxaan isla talo martida imanaya yeeyihiin baan ku hooyaday. Waxay tiri: "Waa habaryartaa Umu Naayif iyo Naayif weeyaan, cid kale maaha, laakiin dee dhar fiican soo xidho, soo xijaabo." Waan soo degay. Markaan soo degay, soo diyaariyay, dee dhowr daqiiqo kadib soo fadhiistay oo ninkii ahaa Naayif oo weynaaday oo isbedelay oo nooc kale u ekaaday oon la garanayn baan meesha soo fadhiistay. Habaryar baan salaamay. In yar markaan fadhiyey buu wuxuu yiri: "Gabadhani waa ayo?" Isaga laftirkiisu ima garan, waan isbedelay dee aniga xataa, isagii waaba isbedelay 6 sano, anigana waan yaraa, waan weynaaday, waan isbedelay, nooc kale aan u ekaaday. Way qosleen hooyadii iyo habarartay. Markaasi waxay dhahdeen: "Gabadhan ma garanaysid?" Maya. Wuxuu yiri: "Kolley waa gabdhihi habarar ay dhashay uun, laakiin midda ay tahay baan saxa u garan la'ahay. Xawraa miyaa tii ka yarayd miya?" Waxay tiri: "Marka anaga gabdhaha iyagu waa isku xigxignaa, aad baan iskugu dhowdhownahay, waan isku xigxignaa. Saas darteed markaan kaakacnay dee hal mar baan isla kaakacnay, waan isku dhowdhownahay." Isagu wuxuu isleeyahay marka talow gabdhaha waa gabdhihii habarar ay dhashay, laakiin inaan Xawraa ahay si toosa uma garanay. Waxaa la yidhi: "Waa Xawraa." Wuxuu way yarayd markii iigu dambeysay, masaan dhan bay u weynaatay, anu masaanoo dhan baan isu bedelay, ma intan oo sanaan maqnaa, way qurux badnaatay, maasha Allah. Waaba kadee meeshan ay amaanayba. Habareer iyo cabaar bay nala joogeen, way tageen. Aniga laftirkaygu ninkan siduu u weynaaday iyo siduu isu bedelay waan la yaabay. Saa'id buu isu bedelay, isbedel dee xadka baxaa ka muuqda. Markii uu yaraa ee ana aan yaraa uu tegayay, yani isagu muu yarayn, laakiin 6 sano ka hor dabcan da' baa ku biirtay, wuu isbedelay. Siduu u ekaa ma ahana si kaluu u egyahay. Wuxuu ileeyahay marka inuu soo qurux badnaaday. Maalinkii oo dhan baa isfiirfiirinaynay, isaguna malaha wuuba iga helay, dee anna waan ka helay. Wuu baxay, gurigoodii buu aaday. Anna waxaan iska joogay marka gurigayagii. Maalinimadii xigtay maalinkaas oo jimco ahayd baa waxaan aaday sidii caadiga ahaydba, jimco walba waxaan aadi jirnay guriga ayeeyey awow. Gurigii ayeeyey awow waan aadnay. Anoo jikada iridkeeda taagan oo taleefon isticmaalaya buu qof guriga kasoo galay oon arkayn. Marka qofka soo galay waxbuu qof saas ii agmaray. Markaasaan waxaan dareemay qof inuu garabka igu dhuftay. Qof inuu garabka igu dhuftay markaan dareemay baa waxaan isdhahay waa kuwii guriga joogay, abtiyaal iyo habarre iyo kuwii ay dhaleen mid kamida dhalinyaradii. Walaa waxay ma indhaladahay wax saasaan dhahay. Waxaan isiri, bay tiri, saas ugu dhufo wax saan. Markaan qofkii kor ugu soo fiiriyay, markii hore taleefon ma ku mashquulsanay, waxaan arkay inuu yahay Naayifkii. Naayifka markaas ma naqaano, waan kala xishoonaynaa, isna ima yaqaano, anna ma aqaano, sababta mudduu waddanka ka maqnaa, waan kala cabcabsanaynaa. Haa, wuxuu yidhi marka: "Raalli ahaw, raalli ahaw, si qalad aan kuugu dhacay waxaas," buu yidhi. Horey buu isaga sii socday. Waa la fariistay, meel baa lagu galab oo kii waxaa la iskugu wada yimaadaa galabka jimcaha ayeeyo daaradeeda kamid oo halkaas macmacaan iyo shaax iyo wax inta la keensadaa halkaa lagu sheekaystaa oo lagu kaftamaa. Kolba qof baa hadal sheega, anaa hadal sheega, wiilasha, gabdhaha, waan isla wada kaftamaynaa, saasaan meesha u fadhinaa, waa la sheekaysanayaa. Marka ayeeyi, awo, kulli meesha waa la wada fadhiyaa. Ninkan la yidhaahdo Naif ani unbuu isoo fiirinaya. Markaan dhinaciisa fiiriyaba, indhihiisii oo igu maqan unbaan arkaya oo iisoo fiirinaya dee si cadho leh, xanaaq indhaha igu gubayaba, sida qof aad u malay sida waan ku qabto haddaanan ku dilin camal. Aniga dhowr jeer baan fiiriyey. Markaan arkay qofkan indhaha igu gubayo, ma garanay sababta uu xanaaqsan yahay iisoo fiirinayo, indhaha igu gubayo. Markii dambe inaan ismooga moogeysiiyo gebigiisa waxaan arkayn aan iska dhigo baan go'aansaday. Cabaar baan meesha joognay, waqtigii guryahayaga aan ku noqon lahayn baa la gaadhay. Gurigayagii baa nimid. Habeenkii markii gurigayga la yimid seexan rabna, inta aana seexanin baa WhatsAppka waxaa la iiga soo diray fariin: "Asalaamu calaykum Xawraa, ii waran, see tahay?" Waxaan isiri talow numberkan aadan garanayn yuu yahay, laakiin qofka profileka sawirka u saaran markaan fiiriyo waa Naayifkii laftarkiisii. Waxaan idhi: "Waan fiicanahay Naayif, see tahay, waan fiican tahay, nambarkayga xageed ka keentay?" Wuxuu ihi: "Nambarkaaga meeshaan ka keenay ha ii dambayse, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, maanta markaad guriga ayeeye joogtay maxaad la qosqoslaysood, la qaylinaysood, wiilasha ula kaftamaysood, la hadal badnayd? Dadka meesha fadhiya dhan adaa uga hadal badnaa. Horta hadal badnidaa adi, maxaa kaa qaldan?" Anigii waan yaabay. Intaan cabaar aamusnaaba waxaan ku idhi: "Maxaa kaa galay hadalkayga iyo kaftankayga iyo qosolkayga? Bal waxaa kaagaga jira ma ii sheegi kartaa? Faduul badnidaa iyo edeb darnida adigu, maxaa kaa galay? Midda kale, nambarkayga xageed ka keentay?" Wuxuu yidhi: "Ma kusoo wici karaa? Inaan kula hadlaan rabaa." "Mayaan dhihi, ima soo wici kartid. Maxaad ii sheegaysaa markaad isoo wacdid?
Edabdaradaada iyo fadulbadnidaada la yaabanahay. Haye, wuxuu ihi marka sug, cod baan kuusoo duubaya, qoraalku ma dhamaysan karna hadalkaan doonaya inaan ku dhehe ama kaagnay. Haye, waayahay, bal soo duub codka. Cod buu soo duubay, waan dhegaystay, uma jawaabin. Cod kaluu soo duubay, wuxuu leeyahay markaa: ma ogtahay inaan ku jeclahay? Ilaa yaraantaadii baan ku jecla. Galabta dhan waan xanaaqsanaa, aniga dhan ciil iyo qiiro iyo masayr baan la dhiman gaadhay, waan masayray, sababtoo saa'id baan kuu jeclahay. Adoo qosqoslaya ma arki karo, dad ajnabiya ku dhex jira. Wardee dadku waa ajnabi, waa sax, wiilashu waa wiilal dee oo muxuu ahaye meherku uu ii qabanayo habreertay iyo waxaa dhalay abtiyaashay, laakiin dee dad qariibiina ma aha. Meesha ayadii awowgiiba fadhiya, gabdhaa fadhiya, wiilasha walaaladood baa fadhiya. Annaga dhan saan aan koox koox sida jamac ahaanaan u wada kaftamaynan u sheekaysanaynay. Maxay tahay waxaad ka hadlaysa? May, wuxuu yihi mar dambe guriga ayay awow inaad timaadid ma rabo. Haddaad timaadidna dadkan inaad dhex gashid ma rabo, dhalinyarada inaad dhex gashid ma rabo. Aniga waan ku jeclahay. Inaad qof kale la kaftantid ma rabo, inaad qof kale la qosashid ma rabo. Inaad midda kale waad qurux badan tahay, waxaad ku fiicnaan lahayd inaad indha shareeratid, indha shareer maad xidhatid. Waxta aniga waan yaab, haddaan xataa indha shareer xidho, ma wiilasha habarrahay dhaleen baa ka xidhanaya iyo maanaa guriga ayadii joogaan indha shareer guriga ku dhex xidhanaya? Marka maya, waxaa fiican maxay ahayd gabadhu inayna hadal badnaanin, inay aamusnaato, dadka inaad dhex gashid ma rabo, maxay ma rabo. Waxaan dhan waxaan u samaynaya ma garanaysaa buu marna leeyahay. Waan ku jeclahay, intaan maqnaa 6dii sane ee waddanka ka maqnaa adaan kaa fikirayay, maskaxdaan kugu hayay, maalin kuma ilaawin. Qofkii cabaar baan codadkiisii dhegaystay, waan dhegaystay. Ugu dambayn siduu u hadlay u hadlay, cod baan u dub, waxaan ku dhahay beri waxaan leeyahay jaamacad, marka low samaxtu waan seexanayaa, insha Allah dee mar kalaan waan ismaqli doonaa. Baan markii oo dhan ugu soo koobay, habeenkii waan iska seexday. Maalinkii oo dhan ninka hadalkiisi baan ka fikiray jaamacaddii markaan joogay. Talo miyuu i jecel yahay? Hadduu i jecel yahay marka xaguu ii xukumayaa? Inaad qof la qosasho ma rabo, inaad qof dhex gasho ma rabo, waxaan maxay tahay? Halkaasa waxaa ka bilaabatay ninkii ahaa Naayif iyo gabadhii Xawraa wada hadalkooda iyo calaaqaadkooda iyo sheekadooda. Gabadhii Xawraa waxay tiri: markaan muddo ninkii sheekaysanayno oo markasta waan ku jeclahay, inaad saan yeeshid baan rabaa, inaad dad la hadashid ma rabo, inaad qof meel la istaagtid ma rabo, jaamacadda inaan kaasoo kaxeeyaan rabaa, inaan ku geeyaan rabaada uu leeyahay online. Aduu dan iyo camal iyo hawl ma lihid miyaa? Intaasoo sanaad dibadda ku maqda, waxbaad soo baranaysay, dowladoo shaqo raadso, waalidkaagii kugu soo tacbay, intaasoo sano shaqo u raadi, maxaa aniga jaamacad geynteydii kasoo celinteyda kugu wata? Anaa taga, anaa soo noqda, uu leeyahay. Midda kale, aabahay wuxuu noo sameeyey darwal gabdhaha iskuulka dhigta, ninkaasaa geeyo kasoo celiya, aniga isaga jaamacadda igeeyo iga soo celiya. Aabahay baaba noo ogolaynba inay gabadha keligeed meelaha iska socsoctay, inay jaamacad aadi, inay kasoo noqotay waxaas. Guriga ayay awow markaan aadayno waxaana raacda hooyo, waa inay hooyana raacdaa. Haddayna hooyo xataana raacaynin, waa inaan annaka dhan afartayada gabdhoodba israacnaa, darawalkuna qaadaa, guriga ayayna geeyaa. Saacado waa inaan soo joognaa oon darawalka soo wacnaa, uu darawalkuna soo qaado guriga ayay intuu naga soo qaado uu gurigeenana keena. Xataa meel kale haddaan dhahnana mari oona hooye aabba ogolayn meeshaas ma yeelay darawalku inuu meelahana marmariyo. Aabbihi hooyaaba si fiican noo ilaaliya. Ninkan aabahay hooyadii buu kasii daran yahayba. Marka ninkii isagoo sheekadaasi wada hadalkaasi noo socota, laakiin anu aan dhihin waan ku jeclahay oon odhan jacaylkaaga waan kaa aqbalay oo xidhiir iyo waxba xataa aanan la wadin, laakiin uu leeyahay un weli waan ku jeclahay, oo muddo yar uu joogo baa hooyaday iyo aabahay waxayba ii sheegeenba warar kaloo la yaab leh. Waxay idhahdeen mid macalimiintaada jaamacadda ka mida baa kusoo doontay Xawraa, ma og tahay? Nin baa kusoo doontay, ninkaasa aabaha ku weydiistay. Ninka aabaha markuu ku weydiistay, aabaha wuxuu yidhi gabadhayda lasoo tashanayaa, oo yacni anuu iskumaanaan ogeyn gabadhayda iyadoo jaamacadda dhammaynin inay guursato, laakiin hadday iyadu ku qanacsan tahay waan ku siinaya, way kuu doonanaanaysaa, waan kuu meherinayaa. Jaamacadda markay dhammayso kadibna dee markaas ishoysto, isguursada. Marka waxay tiri annaga faamilkayaga, abtiyaashay ilaa adeeraday, kulli faamilkayaga labada dhinacba, gabadha marka lasoo doontay ninka la siinayo faraanti iyo waxbaa la isu geliya. Gabadhii ninku isu doonanadaan soo maaha? Faraanti geliskaas xafladda marka la qabanayo meherkuna ugu dhacaa, si gabadhii ninka iyagoo isu mehersan dee ay isu bartaan, isula sheekaystaan, isula socdaan, oo hadhowna dee arooskooda unbaa dhaca. Marka wuxuu yidhi waa gabadha waa lagu meherinayaa haddii ay iyadu ku qanacsan tahay, waxbarashadeeda markay dhamaysato kadib markaasaa lagu gelbinaya, arooska uu dhacayaa. Ninkii yaraa ee Naayif ee lahaa wiil hala qoslin, jaamacadda waan ku geeyo aan ku soo celiyadahay, ee banaanka cidladaa iga xukumayay, waa ka maqlay marka inuu nin isoo doontay macallimiinta jaamacadda ka mid a. Wuxuu yimid gurigii aabahay buu u yimid. Wuxuu yidhi maya, anugu maba doonayaba gabadhan, nin baa soo doontay iyo waxaan leeyahay ma garanayo, cid u sheegtay si uu ku maqlay ma ogi. Xawraa waxay tiri inuu nin jaamacadda dadka dhiga ka mida isoo doontay aniga anoon weli maqlin, isaga Naayifaa iga hor maqlay in la isoo doontay. Naayifkii iyo hooyadii oo wada socda marka baa waxay yimaadeen gurigii. Gurigii markay yimaadeen baa hooyadii waxay tiri Naayif baa wuxuu rabaa gabadha. Aaba wuxuu yidhi maya, gabadhayda waxaa soo doontay nin, ninkii soo doontay weli maba weydiininba.
Gabadhaydii ninkaasa kusoo doontay ma ku siiyaa mise waa may? Maba dhihin. Marka bal horta ninkaas aan kala baxno. Hadday gabadhu ninkaa ogolaato, isagaa la siinayaa. Hadday diidana, markaasaa Naayif hawshiisa loo soo laabanaya. Naayifka waa ka xanaaqay: gabadhan anaa intaasoo sano jeclaa, 6 sanaan daraaddeed wuxuu soo baranayay, intaasoo sanaan maqnaa, intaasoo sanaan maxay. Waxaa inta isdejisid ood shaydaanka iska naartid, orado, waan maqnahay bay tiri. Marka Xawraa, anigu jaamacad baan ku maqnay xilliga Naayifku uu imanayo. Orado, intaad shaydaanka iska naartid, bal wixii waan isku soo noqon doonaa. Orod, inagu family baan nahay, waxba islama wayna. Anaa gabadha xaq u leh, habarratay baa dhashay, anaa ilaalinaya, anaa walaalkeeda, anaa inaan guursado anaa xaq u leh ku hayaa. Ninkii waxay tiri marka gurigii baan imid, aabahay baa wuxuu igu yiri, macalinka la yidhahdo hebel hebel mataqaanaa, macalin jaamacadda ka mid ahaa, ninkaasaa kusoo doontay. Anigii waan yaabay, ninkaas xataa hal maalin dee si yaroo xataa eegmo in yar aan ka dareemo inuu i doonaya imaba soo fiirinin be. Mayaan idhi bay tiri aabahay, aniga ma doonayo ninkaas, sababtoo aan waxbaan baranayaa, ma rabo waxbarashadeeda inay iga kala istaagto. Hadda guur iyo howlaha inaan dhexgala ma rabo. Midda kale, ninkaasna maba rababa. Ninka waxay waa nin iga weyn, reer iyo caruur buu leeyahay, waa macalinkayga, waan ixtiraama, aabahay camal baan u ixtiraama. Mayaan dhahay aabahay, ma doonayo. Aabahay wuxuu ihi bes marka waay, haddaadan doonayn waxaan leeyahay. Gabadhii waxay tiri ninkaa ma doonayo. Ninkii Naayif ahaadee marka isagu wuxuu ku taagan yahay koora korkood maa la dhihi jiray, wuu sida dhuxul inuu ku taagan yahay camal wuu sugi laayahay ninkii. Maxaa la yidhi? Ninkii gabadhii ma yeeshay, may diiday? Siduu aabahay teleefon ugu soo waaliyey buu wuxuu yidhi ninkii gabadhii way diiday. Aabahay ninkan fudaydkiisa iyo waalidiisa iyo fagfagtiisu ka yaaba wuxuu yidhi aabahay ku yidhi ninka gabadhi way diiday, ma rabto, adigana anaanu ku rabin. Gabadheedu waxbay baranaysaa, waxbarashada markay dhammaysay, caqli yeelatay, weynaatay, jaamacadda dhammayso, ama adiga ku guursato ama qof kale ha keensato, laakiin hadda xaaliyan ninkaana ma rabto, iyadaana rabin, adigana anaaba ku rabin bee naga dhammoownayaho. Waa ka xanaaqay isaga, hooyadii, aabihii, adeeradii, reerahoodii oo dhan baa gurigii yimid. Guriga markuu yimid dee ninkan ahaa Naayif, markaa aabahay waxay isdheheen waxaas dhan gadaal baan ka ogaan doonaa. Waxaa la yidhi markaa gabadha maxaa ninka loogu diidayaa? Gabadha ninka u diidaysaa? Naayif waa wiil fiican, waxbuu soo bartay, wuu wanaagsan yahay, gabadha xaq buu u leeyahay, waa isla dhasheen, waa dad oo isqaraabo ah, iyaga isaga yacni gabadha ilaalinayo maxayo sidan inta dee odayaal iyo qabiil iyo dad lasoo kaxaystay. Aabahay wuxuu yidhi bal waayahay, gabadhaydan marka la tashanaya. Anigu markaan maqlay inuu mar hore intuu ninkani soo doontay aabahay uu diiday, uu markan dambena dad iyo odayaal iyo wax uu soo kaxaystay, waxaan is idhi aabbaha waxaa laga yaabaa inuu dadkan ixtiraamayo, ixtiraamuu dadkan ixtiraamayo darteed inuu kuu leeyahay Naayif baa ku rabee, ra'yigaagu muxuu yahay? Markii hore isagoo ra'yigaaga ku weydiinin hadduu diiday, khalaas, iska diid Naayifka. Marka midda kale, Naayifku ma jacayl baa haya, ma garanayo, si wuxuu u dhaqmayaa tasarruf waali waali ah oo fudayd adee. Gabadha maanta markuu hadduu aabbo soo waco, galabtu soo wacaya, haddana subaxiiba soo wacaya, haddana hooyaday aabahayba way ka yaabeen. Waxaan idhi maya, anigu waxbaan rabaa inaan barto, waxbarashadeeda ilaa aan ka dhamaysanayo laa Naayif walaa cid kale ma doonayo qofna. Haye, waxaa li marka ma qanacday hadda? Wuxuu yidhi haye, waayahay, gabadha nin kale la siiya ma rabo. Soo meedaan dhihin ilaa intay waxbarashada ka dhamaynayso nin kale marka yaan la siinin, nin kale ma soo doonan karo, hadduu soo doonto lama siin karo. Hayaa la yidhi, balor iska tag. Naayifka wuxuu bilaabay tiri marka Xawraa khadka inuuna iiga bixin. Ani waan ku jeclahay, indhahaygaan kaa jeclahay, isaan kuu jeclahay, nolol waxaan kugu nooleysiinaya qurux badan sida boqoradii oo kale. Shaquu bilaabay, sida boqoradii oo kale aad u noolaanaysaa, guri fille ahaan keligaa ku dejinayaa, indhahaygan kuugu adeegayaa, dee madaxa korkiisaad ii saarnaanaysaa. Siduu war iigu akhrinayo iigu waday, jacaylkii wuxuu sheegayay buu iga dhaadhiciyey, anigana malaha jacaylkii baa igu dhacay. Wuxuu yidhi jaamacadda intaad dhammaanaysid dhammaynaysid waa waqti, dee waa waqti. Markaas waxaan ku jiraa bita sanadkii labaad. Jaamacadda intaad dhammaynaysid waa waqtiye. Intuu isagu joogay umar bay soo doonanayo, aabahay teleefonka ku waalaya baan galay markaa sanadka labaad. Wuxuu yidhi markaa intaad jaamacadda dhammaynaysid waa waqtiye, waxaan ka baqayaa in layga soo kaa doontee, waxaad gabadh qurux badan oo sharaf badan oo fiican oo dadka dhan saas indhahooda ku hayee, waxaan rabaa inaad ii doonanaatid, markaad jaamacadda dhamaysid markaasaan ku galbisanayaa, laakiin hadda meher baan kugu sii xidhanayaa oo aabbaha iyo hooyadaha ay kaa siiyaan oo hala ii kaa doono oo hala ii kaa meheriyo, haddii kale waa la iga ka gursan. Arrintii buu iga dhaadhiciyay, wuu ila soo qumanaysiiyey. Hayaan dhahay marka isoo doono, laakiin hal baad ogaanaysaa, aabbahay hadduu diido markaad isoo doonato halkaasubaad ka baxaysaa, maahane lagama yaabana anay aabbahay hamarkiisa inaan diido ama hadalkiisa. Wuxuu yidhi haye, wuu isoo doontay, aabahay wuu diiday. Mar labaad buu isoo doontay, aabba wuu diiday. Mar saddexaadkii dadkii faamilka oo dhan baa dhan ree abtiya dhan ree adeer baa aabbaha hareeraha laga maray. Waxaa la yidhi wiilka gabadha maxaad ugu diidaysaa? Dee waa wiil fiican oo wax soo bartay, mutacalim oo shaqaysto oo lacag haysto fiicane oo walaalkeeda he. Wuxuu yidhi haye waay. Sidiiba waxay tiri aniga la isku kaaysiiyey ninkii ahaa.
Muxuu ahaa, Naayif uu meherkaygii ku dhacay. Khalaas, marka maxaa la sugayaa? Jaamacadda intaan ka dhamaynayo 2 sana iiga dhiman iyo arooskii labadaas sana kadib inuu dhaco. Muddo 2 bilooda buu maalin kasta meel baan kaasoo cashaysiinayaa, muxuu ahaye, hadiyad ii keena, ubax, barfuun, dahab, wax kasta, halkan aan kasoo cashaynaynaa. Khadku taleefonku isoo waca, wuu ii sheekeeyaa. 2 bilood baa wuxuu iila dhaqmay dee si heer saraa. Waxaan isiri, bismillah, wax kaa nasiib badanba ma jiro. Naayifka ilan wuxuu la gebgablaynayo, wax waalan camal ugu dhaqmayay, jacayl uu kuu qabo isla waalayay miyaa? Labadii bilood ha dhammaato. Saas labadii bilood markay u dhammaatay, ma garanay ma labada bilood buu tirsanay, ninka waaba ka isbedelayba. Wuxuu sheekadii oo dhan ka bilaabay, waad qurux badan tahay, dadkaa ku eeg eegaya, dadku inay ku fiiriyaan ma raba, inta inaad ka baxda ma raba, inta inaad istaagta ma raba. Siduu warkii sheekadii u waday u waday, wuxuu ihi niqaabo waa inaad, ani waan xijaabtaa ma xajabaanahay, waa inaad niqaab xidhataa. Niqaabka marka gabadha hadday xidhato inay dhigta maaha, waa inay xidhnaato. Maxay ahayd, ma doonaya niqaab inaan hadda xidho, haddaan xidho waa inaan weligay Allahay xidhnaado. May, wuxuu yidhi xidhnow, niqaab xiro. Wuxuu iga dhaadhiciyay inaan niqaab xidho. Haye waaye, waa niqaabta, niqaabkii baan xidhay. Muddo yar baan joogay. Marka wuxuu yidhi, may, darabalkan kuguma aaminayo, jaamacadda ku geynaya, kusoo celinaya, anaa ku geynaya, anaa kusoo celinaya. Haye, igee soo celi, adu haddaad kari karaysid igee soo celi. Haye, waayahay. Wuxuu bilaabay marka inuu yidhahdo, haddaad suuqa aadaysid, weli gurigiisi ma tegin, waan isu mehersanahay, bas guriga hooyaday aabahay baan joogaa, haddaad suuqa aadaysid, haddaad gabadh raacaysid, haddaad muxuu ahaaye meel kale wax kasoo iibsanaysid, haddaad dukaanka tegaysid, haddaad walaaladay hooyada xataa raacaysid ood la soo cashaynaysid, haddaad guriga lug ka bixinaysid, tallaabo saa haddaad guriga uga bixinaysid, aniga waa inaad isoo wacdood iga fasax qaadataa. Haye waayo, dhibba male, waa inaan adiga waan ku wacayaa, waan kaa fasax qaadanayaa. Sheekadiisay u socotay maxay soo gaadhay marka inuu yiraahdo taleefanka iska daa, uma baahnid, inay dad kale kusoo wacaan baan ka cabsanayaa, inay fariin laguu soo diraan ka cabsanayaa, in maxay sidan lagu dhadaan ka cabsanayaa, waxaanaan ka cabsanayaa, taleefankaaga aniga igu soo wareeji, anaan kuu haynaya. Markaan isguursanad xaaskayga noqotidna waa ballan, hadda waan ku siinayaa wax kasta. Waxay tiri markuu ii sheego, ma garanay sababta aan u yeelayo, hadalkuu iigu celcelinaya, hadda waan ku jeclahay, indhahaygan kaa jeclahay, qalbigaygan kaa jeclahay buu leeyahay. Wixii waan ka yeelaya. Taleefankaygii baan ku wareejiyey, computer basaan haystaan, casharada jaamacadda iyo waxaas ka akhrisa, haddii assignment la iisoo diray waxaas computerkaasaan ka xalistaa. Bilaa telefoon baan noqday saan u joogay. Taleefankii dhan isagii baan ku wareejiyey. Taleefankii markaan ku wareejiyey marka maxaan ka wacaa? Waayahay, ma haysta taleefane, waa inaan haddaan hooyaday raacayo waco, haddaan walaashay raacayo, haddaan dukaanka aadayo, haddaan maqaayad aadayo, haddaan meeshaan doono, gabadh saaxiibaday hadday ii timaado cabaar ila joogto oon wax yar xataa jidka wadada ag marta guriga aan geynayo, taxi saarayo gabadhaas oon kasoo noqonay, marka taxiga raacdo xataa waa inuu ogyahay isagu. Maxaan ka ogeysiiyaa marka taleefonka isagaa qaatay? Muddo dhowr wiiga markaan taleefon la-aan ahaa buu imanayaa isagoo guriga markuu joogo dhowr beriba hal maalin buu imanayaa. Halkaasaad aaday imaada sheegin, dee maba kuu sheegayaan ku meel markaan aadayo, halkeed joogtaa, jaamacaddi ma kasoo baxday, maxaad samaynaysaa, ma meel baad fadhiisatay, yaad la hadashay, yaad ku dhex jirtaa, ma macalin baa kula hadlay, macalimiinta maxay ku dhaheen? Midda kale wuxuu phobia ka qabaabay tiri, ka shakiyaa mar walba inuu wax naga dhexeeyo macalinkii isoo doonanayay. 100 jeer baan ku ihi macalinkan isagun baa isoo doontay, waxba nagama dhexeeyo, Ilaahay ka baq. Taleefankii marka wixii waxaa baan ka raystayba, halkeed maraysaa, halkeed joogta, ma seexatay, ma toostay, ma cuntaysay, ma qabaysatay, ma hindhistay, ma qufacday, waaba ka raystayba. Taleefankii markuu iga qaaday soo maaha, isagiiba marka waxaa ku furmay buuq. Taleefon uu igala socdo ma haysto, uu igu yidhahda xageed joogtaa, xageed maraysaa, maxaad u baxday, waxaas taleefon uu igu yidhahdo ma haysto. Waad baxday maanta, maxaad iiga amar qaadan weyday, taleefon ma haystaan. Warkii oo dhan ugu soo gabagabeeyaa. Maalin buu ii yimid, waan isdagaalay. Marka guriga iyaga dhexdiisaan isku dagaalnay. Yani wuxuu yidhi waxaad rabtaad iska samaynaysaa, waxaa tahay qof madax adag, ima maqlaysido. Waxaan ku yidhi waad xanuunsan tahay baan u malaynayaa. Wuu xanaaq markaan ku yidhi xanuunsan tahay. Wuxuu yidhi adoo xaaskaygii ahaad saas iila hadlaysaa oo weli xataa gurigaygii aana imanino. Anu waxaan ku marka maxaad la waalan tahay laftirkaagu anoo gurigaagiiba tegin, xageed u waalanaysaa? Taleefonkii keen baa tiri, waan keenay. Niqaab xiro, waan xidhay. Darawalka ha raacin, ma raaco. Waxaad leed marka dukaanka dad aadaysa xataa isoo xageen kaa soo wacaade? Marka taleefon ma haystee. Waan isku dhacnay, wuu xanaaqay. Isagoo xanaaqsan buu gurigii ka baxay. Anna baste khalaas, meelaan ka wacaaba male, lamama hadlin. Isagiina wuu baxay, isagoo xanaaqsan buu gurigii ka baxay. Bil buu iga aamusnaa, anna lama hadlin, isna ilama hadlin. Wuu xanaaqsan yahay, anna waxaan idhi alxamdulilah, xanaaqsano waaba ka nafisayba. Waxaa aroos baa dhacay, dad oo hooyo ay qaraaba yihiin, habaryarahay aan ahayn, laakiin habaryarahay oo dhani ay garanayaan, macal isaga hooyadii qof ay garanayso faamilka ah baa waxa uu lahaa gabadha aroos. Arooskii baan aadnay, aniga, saddexda gabdhooda iga yaryar iyo macal hooyaday. Isaga gabdhihii la dhashay iyo macal hooyadii arooska yimaadeen. Wuxuu soo wacay marka hooyaday meel aroos oo dee buuq oo haween ay ka hadhadlayaan baan joognaa soomaha. Aroosku wuxuu aroos rag iyo dumarku kala baxsan yihiin oo khaas meel ay gabdho bas Joogaan baan xaflad ku dhiganayna. Hooyuu soo wacay, soo wacay, telefonka ka qaban weyday. Hooyo telefonkiisa may maqlaynba. Hooyadii buu soo wacay, wuxuu yidhi: "Arooskii maad aadeen? Haa. Ma aragtay Xawraa iyo hooyadeed iyo?" Haa, way joogaan. "Xawraa ma aragtay? Haa. Arooskii may joogtaa? Haa. Ma ujeedaa hadda? May joogtaa? Way joogtaa." Wuxuu yidhi marka: "Xawraa baan rabaa inaan la hadlo." Hooyadii marka way ogtahay inaan isdagaalnay, hooyadii way ogtahay, faamilka dhan way ogyihiin inaan isku dhacnay, laakiin de waxay u malaynayaan isku dhac yaro basida, waxay isleeyihiin way iska heshiinayaan. Anu xataa saasaan isleeyahay, waad iska heshiinaysaan. Wuxuu yidhi marka: "Arooskaan imanayaa, hoos baan soo istaagayaa, meeshan xafladdu ka socoto rag ma joogaan, rag dhan looma ogola, xataa camera maanadu waa camera woman oo gabdhaha wax duubaya." Wuxuu yidhi: "Hoos baan soo istaagayaa, qaybta hoose waan ku soo wacayaa, markaan ku soo waco taleefanka Xawraa iigu dhiib." Hooyadii waxay tiri: "Waayahay." Buu soo baxay, gaadhigiisii buu soo qaatay, qaybtii hoose meeshii xafladdu ka socotay hoosteedii buu yimid. Taleefon baa la ii dhibay, waxaa la yidhi: "Hool hadal, waxaa ku rabaa Naife." Wuxuu yidhi: "Xawraa inaan kula hadlaa rabaaye, soo deg hal mar." Hayaan idhi. Taleefonkii waan dimiyey, maamadii baan u dhiibay, waan soo degay. Isagoo waxaan u imid marka dhulka taagan, banaanka taagan, banaankii dabaqii xafladdu ka socotay markaan banaanka uga soo baxay, yani dhismaha banaankiisa, oo gaarigu ku dhex jira. Waxaan idhi: "Haya Naif, khayr?" Marka waan isxanaajinaya anuu lama aniga isdagaalsanayne. Wuxuu yidhi: "Inaan wada hadalnaan rabaaye, gaariga soo gal." Laakiin xanaaq baa ka muuqda, ciil baa haya, ciil. Waxaan ku yidhi marka: "Maxaa gaariga dhexdiisa maan ku wada hadlaynaa? Midda kale, ma mar kale wada hadalno? Maxaa wada hadalka saacadan aan wada hadlaynaa muxuu yahay?" Wuxuu yidhi: "Maya, inaan wada hadalnaan rabaa, muhiim baan u ahay, muhiim inaan wada hadalno, gaariga soo gal." Gaadhigii baan galay. Gaadhigii markaan saas u galan, albaabka xiradda uu gaarigii dhaqaaqaya, dhag wuu loo gareeyay, lock buu wada geliyay albaabadii oo dhan. Waxba kama shakanin dee, waa wiilka habartay dhashay, waa ninkaan u doonana, waan u mehersanahay sharciyan, xaaskiisii baana meeshaan rabaan u raaci karaa. Waan soconay, waan soconay, magaaladiiba waa ka iga saarayba. Moosal magaalada la dhahday degan yihiin marka Xawraa iyo magaaladii dhanad. Waxay tiri: "Waaban ka baxnay, war xageed noo wada?" Maba hadlayo, qayli. "War maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Armay kugu wanaagsan tahay inaad iska aamusnaato, gabar yahay. Ma istaagayo, albaabkana ma furayo, qaylna waxba kuwa ma anfacayse, inaad iska aamustaa kugu fiicnaan lahayd." Waan iska aamusay. Markii dambe waxaan isiri: "Bal meesha ku geeyo un arag." Wadnihii baa i boodboodaya, waxaan isleeyahay muu ku dilaa, allaana wax waalan guursadayey, wadnaha saas ila geg. Meel waxaan tagnay guri beer ah oo awowgay uu leeyahay, awowgayga isaga awowgiisa beer uu leeyahay baan tagnay. Beerta marka waxaa ku dhex yaala guri yar. Awowgay miyaa deganaan jiray, dadka beeraha ka shaqeeya miyaa deganaan jiray, ma garanayo. Xilligaa guriga cidina ma degana, waa guri iska mahjuura, waayo hore la deganaan jiray, laakiin waa guri caadi oo albaab iyo wax kasta le. Gurigiisaan usii soconay, beertii baan dhex galnay, gaarigii buu kasoo degay. Wuxuu yidhi: "Soo deg." Intuu degay waxaan idhi: "Ma degayo, i celi, ma degayo, xageed iyo wadaa? Maxay tahay beertan iyo duurasha cidlada? Waa hameen, waa xilli hameena." Intuu soo wareegay albaabkii furuu, gacanta isoo qabtay, dee xoog gacanta uu iisoo jiiditaanku isoo dhuftay. Intuu gacanta i qabtay dhulkaan ku dhacayba, gaadhiga gudihiisaan kasoo booday, waxaan ku dhacay dhulka. Waan kacay, waxaan ku xageedii wadaa? Gaadhigaan siro ku noqo. Gaadhiga albaabkiisa intuu xiray uu labada indhood irbaxay igu fujiyey, wuxuu yidhi: "Maxaa isla waalisad gaadhiga ugu ordaysaa? Soco, ma gaadhiga inaad ku dhex jirta? Maxaan u nimid meesha? Inaan wada hadalno. War maxaad iga rabtaa? Waan wada hadalaynaa bas, maan gaadhiga dhexdiisa ku wada hadalno? Gurigan xun ee kharaabada jajaban aniga ma gelaye, marka banaankan aan ku wada hadalno." May, wuxuu waa inaad gurigan gashaa. Maya, guriga ma gelayo. Maya, waa inaad guriga gashaa, haddii kale wallahi waan ku dilaya, kow baan kaa siinaya, wallahi bilaa ciilkaagaaba ihayaba inaan dhiiggaaga saas u cabi caawa. Waxaan isiri way kuu dhamaatay hadda caawa, intuu ku dilo umuu beerta kugu dhex duugay. Hayaana dhahaye, haye. Waan hor socday, gurigii baan galnay. Gurigii saas iridkiisa markaan u istaagnay, albaabkiisu waa guriga baryo horaa la deganaan jiray, cidima degan hadda, wuu iska furan yahay. Saas intuu albaabka u riixaan gurigii galnay, uu albaabkii soo celi, uu suunkii surwaalku u xirnaa suunkii ka bixiyey, unbuu suunkii webta igaga saaray. Hadda waba web, anigii waa aniga gubtay dee, gubtay, uu dilay oo mar waan la dagaalaa, mar waxaan is dhahdaa difaac, banaanka u soo baxa, uu isoo qabanay, guriga igu dhex celi. Markuu dee itumay iyo tumayn isla rafaadna, wadanihiisa u daalay, wuu iga daayay ushii. Markaasaa wuxuu yidhi: "Sababta aad ii maqli la'dahay maxay tahay? Goormaan ku maqli waayey? Ima maqlaysid, inaan ku jeclahay ma ogid miyaa? Ima maqlaysid, igama amar qaadanaysid, maxaysaan ma samaynaysid?" Khalaas, aniga waxaan isiri marka qofkan waalan, balaayo waalan baad gacanta u gashay, iska aamusun. Markas ismiskiimi, waan ku maqli, waa ballan inaan ku maqlo, waa ballan inaan hadalkaaga dambe diideen, waa ballan, ha i dilin, soo xabiibadaadii ma ihi? Soo ima jeclid? Soo xaaskaagi ma ihi? Soo walaashaa ma ihi? Habartaa soo ima dhalin baan mar leehay. Sidaan meeshii u buuqaynay dee, subax kusoo dhawaadkiiba waxaa lasoo wacaya, waxaa soo wacaysa hooyadii, mar waxaa soo wacaysa hooyaday, marba waa lasoo wacaya, marba waa lasoo wacaya. Marbuu taleefonkii qabtay, wuxuu yidhi: "Shil baan galnayoo, gaadhigaygii gaadhi kalaa isku dhacayoo, qof baan isdagaalnayoo, dagaal baan galnayoo, Xawraa way cabsatayoo, nabar baa madaxa kaga dhacayoo, waa wax yaroo basiido, waa wax yaroo basiido, buuq baan galnayoo, dad baan isku buuqsan, anagoo meelaha soo wareegaynaan shil galnay, Oo muran iyo dood iyo station baan galnay, laakiin hadda waan kasoo dhammaanay, gurigaan kusoo soconnaa. Anigu waan aamusanay, waxaasoo been intuu dadka ku akrinay waan maqlaa. Waan soo baxnay, gurigii xumaa baan kasoo baxnay, gaarigii baan soo galnay, cabaar baan soo soconay. Magaalada intaanaan soo gaarin marka oon beertiina kasoo tagnay baan istaagay. Wuxuu yidhi, "Haddana soo deg." Ma soo degay? Maya. Wuxuu yidhi, "Wallaahi kuma dilayo, waan ka xumahay inaan ku dilay, waxaan kugu sameeyo o dhan waan ka xumahay, soo deg, Ilaahay baan kugu dhaariyey, soo deg, lugahan kaa dhunkanaya, madaxaan kaa dhunkanaya, waan ku raali gelinaya." Waan soo degay, waa meel jid cidla banaana, banaankii baan fadhfadhiisanay. Anu waan ku jeclahay, ma og tahay? Inaad amarkayga qaadatid baan rabaa. Maxaad ii dilaysaa marka? Qof la jecel yahay oo la dilaya xaggee lagu arkay? Mar waxaan isleeyahay, qofku miyuu waalin? Yani labadoo daqiiqo isku xigta qofkan marna sida wax majnuun u dhaqmayaa, marna wuu ooyayaa sida ilmo yaro ciyaal u ooyayaa. Waan ku jeclahay, ma ogtahay? Wallahi waan ku jeclahay, inaad qof kale iga kaa arka ma rabo, inaad ma rabo, maxay ahayd, baxdid ma rabo, inaad amarkayga qaadan weydid ma rabo, saan kuu jeclahay ma ogid. Mar horaan ku galbisan lahaa, guriga geysan lahaa. Aabahabaa wuxuu shardi igaga dhigay inaad jaamacadda dhamaysid, intaad jaamacadda dhamaynaysid ani amarkayga qaado bas, waxaan kugu fara bas yeel. Hayaan le marka, haye haye. Waxaan leeyahay, yaa Rabbi Ilaah, gurigayga mar muu igeeya bal anoo nabada. Qofkan boqolka jeer isbedelaya armuu kow iga siiyaaba. Siduu ii sasabayey, ii sasabayey, wuxuu igu qanciyey, igu dhaadhiciyey waxaana dhex maray iyo dilka iyo waxaan dhan inaana cidna u sheegin. Haddii lagu yidhahdo maxaa kugu dhacay, inuu dharbaaxa iyo waxba intuu igu dhuftay baan meelahan ka barbarsanahay, shil baan galnay oo gaadhigan madaxa ku dhuftay dheh, jugtan kaliya suunkan uu jidhka igaga dhuftay, waxaan cidina ma aragto, cidna ha ii sheegin, ha i baryo, ha i baryo, madaxu iga dhunkada, lagu iga dhunkaday. Waan ka ogolaaday inaan cidna u sheegin. Waxaan haye, cidna uma sheegayo, gurigii baan tegina. Sidii baan gurigii ku nimid. Gurigii markaan nimid, hooyadii waxay soo raacday marka, hooyo iyay soo raacday markii anagana la waayey, isaga lasoo wacwacayay. Saas gurigii markaan usoo istaagnay, albaabkii soo istaagi rabnayba, albaabkii baa la furay. Hooyadii, hooyaday, aabahay, caruurteedii oo soo wada jeeda, halkan safka soo wada jira. Saas markaan gaadhigu usoo istaageen, anuu albaabka furay, isaguna albaabkiibuu furay. Isagaa iga horreeyey marka, anu waan daba socda, isagaa iga hormaray. Wuxuu, ma ogtihiin, dad baan isdagaalayo, gaari baan isku dhacnayo, Xawraa xataa wax yar baa ku dhacayo, halkana jug kaga dhacdayo, balaayo been uu aliftay buu dadkii ku akhriyay. Anigii shib baan idhi, kor baan iska aaday, qolkaygii baan iska seexday. Habeenkii oo dhan saan u ooyayeen, isu gagadiyey. Wax yar kadib dee waagii wuu baryeyba. Cidna uma sheegin. Marka waxaan go'aansaday cidna inaanan waxba u sheegin, anoo iska aamusan. 2 beri kadib buu yimid isagoo taleefon ii wada, taleefon kale oo cusub. Taleefonkaygii hore marka uu isagu iga qaadayay, uu lahaa taleefonka iska dhigo, taleefon wuxuu ahaa Android ah. Taleefon cusub oo iPhone isagoo waduu ii keenay. Wuxuu yidhi, "Waa kana taleefonkana raaligelin kuugu keenay." Intuu yimiday guriga yuu yidhi, "Xawraha la iigu yeedho." Markuu marka guriga yimaaduu hooyo iyo salaamo cabaar la joogo ee ani uu yidhahdo xawraha la iigu yeedhan, anugu u imaado, hooyihii way iska baxayaan. Marka dee gurigaa kale iska aadayaan, qolka labadeeda bes ku jirna, si oo waxaa la isla hasheekaystaan iskaga taga. Taleefonkiibuu ii keenay. Wuxuu ihi, "Raalli haw, madaxan kaa dhunkanaya, gacmahan kaa dhunkanaya, inaan isdagaalin qof maad u sheegtay. Taleefon cusub baan kuu keenay, iPhone baan kuu keenay, soo ma aragtid? Taleefonkaagaan ku siinayaa, xoriyadaada, meeshaa doontid baad aadaysaa, haddaa rabtid darawalkaaga raac, haddaa rabtid saa doontid baad yeelaysaa." Haye, waayahay. Taleefonkii baan qaatay. Markaa warka cidna uma sheegin. Xilliguu idilayay 2 beri baa kasoo wareegtay. Taleefonkii baan iska isticmaalayay, caadi baan noqday. Taleefonkii markaan isticmaalayay muddo wiig ah baa waxaan arkay taleefonkii inuu wax ka qaldan yahay. Taleefonka haddaan qof fariin uu iisoo diro, waxaan arkayaa fariin uu qof iisoo diray oo la akhriyey oo furan, yacni fariin aana aan u akhrinin, fariimo aana ka jawaabin oo laga jawaabay, waxyaabo Googleka laga search gareeyey, wax anu aanan garanayn. Waxaan arkay taleefonka inuu yahay taleefon la ila isticmaalayo. Taleefonka cidna ilama isticmaalayso dadka guriga jooga, laakiin haddana taleefonka gudihiisa waa la ila maamulanayaa. Walaasheeda iga yar baa taleefanada iyo alaabahaas iyo technologyga aad ugu fiicnayd. Waan tuso, waxaan ku uri, "Taleefonkaygan waxbaa ka qaldanay, kaalay abaayo, taleefonkayga fiiri." Gabadhi taleefonkii bay fiirisay, meel bay gashay, meel kale gashay. Waxay tiri, "Yaa Ilaahay, ninka taleefonka markuu kuu keenayay meel kastoo taleefonka ka mida wuu kula isticmaalayaa, taleefonkiisii taleefonkaaga, yacni hal Gmail baad isla isticmaalaysaan labadiinuba. WhatsAppka qof haddaad fariin uga dirto, haddaad Facebook isticmaasho, haddaad xataa qof commenti wax uu soo post gareey ka bixiso, haddaad Messengerka qof kala hadasho, meel kastoo saas u taabatidba, yacni wuu kula socdaa oo wuu ku arki karayaa." Waxaan idhi, "Haa, taleefonkiina asxaan igumuu keenin, balaayada waalan inuu ijaajuusuu rabay miya, oo inuu jaajuuso darteed buu taleefonka iigu keenayay." Taleefonkii waan qaaday, meel baan iska dhigay. Waxaan idhi khalaas, waxaan go'aansaday inaan marka taleefonkiisana aan u celiyo, isagana aan idhaahdo ninkan maba dooniye, hala iga furo. Walaashayba waxaan ku idhi, "Marka maxaan sameeyaa? Ninka taleefonkiisana waan u celinayaa, aslana waxaan leeyahay hala iga furo." Waxay tiri, "Saa'id buu kuu jecel yahay, ma ogtahay Naif, in lagaa furo ma yeelay." Walaashay ma oga wuxuu igu sameeyey. Walaasheedii iga yareed baan wuxuu ninka igu sameeyey oo dhan uga sheekeeyey.
Daraaddii inaan u niqaabtay, xataa niqaabka inaan iska xidhay bay reerkaygu u malaynayaan, darawalka inaan iska daayo isaga iska raacay bay u malaynayaan. Waxayoo dhan baan uga sheekay. Waxay tiri, haddaad hadda tiraahdi ninkan hala iga furo, inuu ku dilay, inuu duur cidla ah ku geeyey, wax caddayna uma haysid. Waxaad samaysaa, mar uu guriga yimiday la sheekayso, taleefankayga qaado, taleefankiisana sii, taleefankaygana intaad qaadatid yacni maryahaaga dhexdiisa ku qarso, meesha recordingka gee, codkaaga iyo codkiisa dhan si uu u duubo. Waxaad tirahdaa, maalinkii maxaad ii dishay, maxaad sidaa iyo sidaa iigu gashay, maxaad sidaa, maxaad niqaabka iigu xidhay, maxaad mar walba iiga shakisan tahay, maxaad waxaasoo dhibaataa ii gaadhsiisay dheh. Waxyaalaha uu ku jawaabiyey, jawaabihiisa iyo su-aalahaaga iyo wada sheekaysigiina dhan duub. Markaad hadhow leedahay ninkan hala iga furo, daliil cad taasaa kuu noqonaysa. Marka ilaan markii lagu dilay jugtu kugu taalee maalinkaa timaadeen maada sheegin, ada aamusay. Hayaan idhi. Isbuuc kadib buu yimiday. Markuu yimid baa waxaan go'aansaday inaan teleefonkiisa horta faraha ka saaro. Isbuucaasna teleefonkiisa maba isticmaalin baa, qof fariin uma diro, waxba social media dhan ma galo. Qof caadi hadduu isoo wac bisa teleefonka ka qabtaa oo caadi oo netka ka baxsan, call caadi ah. Wuu yimid, teleefonkiisi baan u geeyey. Waxaan ku ihi, teleefonkaaga hoo, waxaan rabaa inaan teleefonkaaga kuu soo celiyo. Midda kale waxaan rabaa inaan su-aalo ku weydiiyo. Teleefonka walaashii baan wataa in mar hore recordingka geeyey. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Waxaan ku horta adigu miyaad xanuunsan tahay oo ma qof xanuunsanayaa tahay, mise sidanaad qof saaxiiba miyir qaba ku tahay? May, wuxuu waan miyir qaba, saaxiibaana waan ku jeclahay bis. Niqaab baad ii xidhay, sidanaad i tiri, darawalkii baad iga reebtay, bixitaankii baad iga xanibtay, adduunyadii baad igu cadaabtay, waad i afduubatay, beer cidlahoo duuraroo qarni hore laga kala guuray baad i geysay, waad i dishay, waad igu xadgudubtay, dhib baad ii geysatay. Saas darteed waxaan rabaa aniga adi si tartiiba inaan ku kala baxno. Intuu waa shay dee buu wuxuu yidhi, wallaahi haddaad ku fikirto furiin, wallaahi haddaad furiin ku fikirto, Xawraa, saasaan hadda jidhkaaga qidca qidcan u jarjaraya. Intaan ku jarjaro baan hilibkaagana eeyaha iyo bisadaha u qaybinaya. Carar bal furiin aan kaa maqlo. Maanada leeda waxaan rabaa inaan kala tagno oo inaad i furto. Ana inta jaamacadda dhamaynaysaan sugi laahayba, adana waxaad doonaysaa aabbahaabaa. Mida kale mar walba wuxuu kusoo celcelinayaa shardi igaga dhigay markuu ikaa siinayay inaad jaamacadda dhamaysay, mar horaan jaamacadda kaa saari lahaa. Aniga waxay tiri Xawraa, waan fikira, waxaan marka maxaad jaamacad ka dhamaynba? Kan hadduu ku sugayo jaamacad maxaad ka dhamayn? Ma shaqaysan kartid, aqoontaada ma sii dhamaystiran kartid, gurigaaga kama bixi kartid. Hadde waa ciqaabde, waa markaad qabri geli lahaydeed hooggaagii u yeedhan lahayd. Ruuxan xanuunsanay haddaad banaankaaga joogtahay, banaankaaga ka mar. Warkiisii, hanjabaadiisii, wixii anu aan akhrinayay, dilkii, wax walba wuu duubmay. Wixii oo dhan aabahay baan tusay. Waxaan ku yidhi, ninkan wuu xanuunsan yahay aaba. Markii koowaad ii diidaysay iyo markii labaadba waad saxsanayd, markii dambe xataa inaad ii yeesho maahayn. Qofkan waa qof xanuunsanaya. Aabahay cajaladii, wixii codkiibuu dadkii faamilkaa oo dhan iskugu yeedhay, wuu tusay. Wuxuu yidhi, wiilkan ujeedaan ma inaan madaxa ka toogtaad rabtaan? Gabadhayda qasab buuba ku haystaa, wuuba gumaystaybe. Gabadhayda wuu rafaadiyey oo wuu duleystay oo wuu gumaystay. Gabadhayda waxayd gabadh faraxsan oo bashaashada oo waxbarashada ku fiican. Gabadhi si unbay u rafaadsan tahay, iyadoo dhan oy murugaysan tahay, kor unbay joogtaa, qolkeeda kama soo baxda. Ilaan gabadha waa gabadh adduunka lagu cadaabay oo taleefonkii laga qaaday oo la niqaab loo xidhay oo la rafaadiyey. Niqaab qofka in loo xidho waxa oo dhiba ma aha, niqaab gabadha iyadaaba xidhan karta. Laakiin qofku wuxuuna rabin dee qasab ku samee haddii la yidhahdo, ka hor ile niqaabku waajib ma ahe, qasab ku niqaabo oo maxay ahayd niqaab xidho. Waa la isla fadhiistay marka, dadkii faamilkii dhan baa isla fadhiistay. Ninkii naifahaba loo yeedhay. Waxaa la yidhi, faamil baa nahay, maxkamad iyo dowlad iyo askar iyo isdaba socod iyo waxaas intaynaan isla gaadhin, tartiib gabadhan isaga fasax. Ilaan qof xoog ku haysan kara adduunka ma jiro, soo maaha? Aayar gabadhan iska fasax. Maya, gabadha waan jeclahay. Waa la isla hadlay muddo. Markii la wada hadlay wuu tanaasulay, sidiibuu igu furay. Xawraha waxay tiri dee markii la igu yiri wuu furay, taleefankiisiina mar horaan u celiyey. Maalinka isdagaalin uu lahaa qidca qidcaan kuu jaraya baan taleefankiisiina u celiyey, taleefan kalaan soo gatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan idhi, ilaahayow kaasaa naswo caadi u ahaaba, dib ha iigu soo celin yaa rab. Waxbarashadeedii baan xoogga saaray muddo 3 bilood, 4 bilood meelahaas markaan joogo oo waqti yani laga joogo waqtigii isaga aan kala tagnay. Isagii marka miyuu fikiraa, miyuu iloobay, ma dad kaluu bartay, waruma hayo, ma arko. Darawalkaygiibaa jaamacadda igeeyey, isagaa iga soo celiya caadi. Maalin maalmaha ka mid a baan waxaan arkay ninkii oo jaamacadda hortaagan. Waan soo baxay, meeshaan ku sugi jiray darawalkaygaa soo istaagay meeshaan. Marka marna darawalkoo taagan baan soo istaagaa, marna wax yar wuu iga soo daahayo, halkaasaan ku sugaa. Waa meel oo jaamacadda horteeda. Darawalkii maalinkaa wuu soo daahay. Marka ninkii baa halkan oo kala taagnaa marka ahaa Naif. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kusii qaado oo ii waran, see tahay, waayahan kuma arkinoo. Saanaan u fiiri, waxaan idhi, waan fiicanahay, waan fiicanahay. Waxaan is idhi, halkan sii taagnaatid ninkan aan kula hadhadlay ama waxaa laga yaabaa wax waalan intuu gaadhiga kasoo degay inuu hadduu doono ku dilaba, ile mar buu dilay, waaba ka cabsanayaa. Waa waxaaban go'aansadayba inaan lugeeyo.
Ama bas raaca ama aan taxi raaca, horta bal inaan jaamacaddan iyo eriyada ninkan uu taagan yahay aan iskaga tago oon lugeeyo. Waan lugeeyey, waan lugeeyey. Cabaar markaan lugeeyey baan waxaan arkay gaadhigiisii oo soo socda, isoo daba socda. Dee waa maalin, waxaan isla waxba kaama qaadi karo, kumana xoogi karo. Hadduu kula hadlana haba la hadlinba, haba u jawaabinba, wax dhagala camal iska dhig jidkaa oon iska soco. Wuu soo socday, soo socday, soo socday. Ninkii markuu ila siman yahay buu gaadhigii istaajiyey, gaadhigii buu kasoo degay. Wuxuu yidhi, marka waxaan rabaa inaan kula hadlo adoo. Waxaan ku yidhi, oo muxuu ahaaye, caadi oo haddaad doonaysa inaad ila hadashid, gurigaygaad iigu imaan kartaa, guriga ayeeye awaan ku wada hadli karnaa. Guriga ayeeye awana isaga dartii baan u daayay, maba aadaba. Bishii baa malaha laga yaabaa hal maalin inaan aado ama labadii bilood. Gurigaygana waad iigu imaan kartaa, taleefonkayga aad iga soo wici kartaa. Marka jidkan dee kuma wada hadli karan, dee waxaan waa qalad, waa edeb daraan ku iri. Saasaan usii dhaqaaqay. Aan sii dhaqaaqayay, gabadhii waxay tiri, maba garanayba ninka xoogga iyo awoodda intaa leeg meeluu ka keenay. Saan intuu ii qabtay unbuu gaadhigii furo uu igu tuuray. Gaadhigii markuu furay uu igu tuuray, anigii waxaan damcay bay tiri marka gaadhigii inaan kasoo dego gaadhigiisa. Markaan aan la hadlay si fiican ba uma sii fiirinin albaabkii gaadhigu uu furo saas iigu tuurayay, qof kale gaariga ugu jira ileen. Wuu soo wareegay gaarigii, wuuba dhaqaaqay, wuuba kaxeeyey gaarigii. Khalaas, gaarigii loog baa la geliyey, qof kale gaariga ugu jira. Ma darawalkii mayagaa meel u diray, ma darawalkii bay la soo heshiiyeen, ma garanayo. Maalintaa darawalkaygii sababtuu xataa usoo daahay. Ninkan marka mar horuuba sii qorshaystayba inuu intuu jaamacadda hor istaagu ila hadhadlo oo aniguna aan xanaaqon la hadli waayo, aan kasoo tago. Markaan jaamacadda cabaar iyo ardaydan iyo buuqan iyo waxaan kasoo fogaadana lay afduubto gaariga. Marka qof kale ugu jiro, gadaal ugu jira, ma arkin qofka kale. Gaariga gadaal baa la igu tuuray, gebigaygiiba waan isdhiibay. Ani waxaan idhi khalaas, marka qofkii waa laaya majnuunka ahaa baad mar labaad gacanta u gashay, way kuu dhammaatay. Sidaan usoo socday dee oo la ii soo waday, isagiyo ninkii kale la ii soo waday baa waxaa la i keenay gurigii laftirka kii hameenkii uu igu dilay ee kharaabada ahaa. Gurigii albaabkii wuu u sameeyey, qofulba xataa u sameeyey. Gaarigii baan kasoo degay, la iga soo dejiyey, gurigii buu igu dhex tuuray, albaabkii baa korka la igaga quflay. Way tageen marka isagii ninkii. Baagtaydii, bugaagta aan ku watay, taleefankaygii, alaabtaydii oo dhan waxaa lagaga yimiday gaariga. Isagii ninkii way tageen marka, gurigii baa la igu dhex quflay, waa la tegay. Isagii ninkii way tageen. Maalintii oo dhan gurigii baan ku xidhnaa, maalintii gelinkeedii dambe, habeenkii oo dhanna gurigii baan ku xidhnaa. Musquul haddaan u baahda ma aadi karo, oo waan oomayo, biyo ma haysto, oo meesha waa meel cidlan, waan ka cabsanaya, oo qolku nal iyo iftiin iyo waxba male, xataa beertu beer laga shaqaysto oo irmaanoo dad ay joogaan maaha. Maalinimadii dambe duhurkii, 24 saac wax ku dhowday oo 24 saac oo daqiiqada ka dhiman yihiin markaan meesha ku xidhanahay, oon gaajooday, oon oomay, oon rafaaday, oon cabsanaya, oon silcay buu ii yimid ninkii isagoo cunto iyo biyo ii wada. Isagoo cunto iyo biyo ii wada markuu yimid buu wuxuu yahan, waxaan ku idhi, please, waan ku baryahay, markaan biyo cabay waan ku baryayaay, aan wada hadalno, wax allaale waxaad rabtaan kuu samayn, horta bal ii ogolow inaan musquul galo. Haye, wuxuu yidhi, soo bax. Musquul inaan galo ii ogolaaday. Wuxuu yidhi, haddaad hadda midig iyo bidix eegtid, horta haddaad qaylidi, meeshan waa duur cidlo ahoo beero beero iyo wax cidlaa weyn, cidlo kuma maqlayso. Haddaad isku dayda laakiin inaad i wareerisood, ila dagaashood, iswaalwaashadood, midig iyo bidix eegtidna, wallaahi intaan ku dilo ma beertaa dhexdeeda kugu dugaya. Waxaana dhahaye, qolkii baan kusoo noqday. Qolkii markaan kusoo noqday baan waxaan idhi, marka maxaad rabtaa, waxaad iga doonaysaa muxuu yahay, aan wada hadalno, wax allaale waxaad iga doonaysaan wallahi kuu sameynay. Wuxuu aan isku soo noqono. Waxaan idhi, may, iskuma soo noqonin, inaan isku soo noqono ma suurtagelayso. Wuxuu yidhi, may, inaan isku soo noqono rabaa. May, inaan isku soo noqono ma suurtagelayso, so walaashaa ma ihi, maxaad ii dhibaysaa, gabadh kalead helaysaa oo ku jecel. Inaan waxaan isku dayay caqli caqli iyo waano waano aan ula imaado. Wuxuu yidhi, ilaa intaad ka yeelaysa inaan isku soo noqono oo markaan halkan kaa bixiyeen baxneen gurigiinii tagna, aad aabaha iyo waalidkaa iyo reerkiina dhan ka dhaadhicinaysa inaan isku soo noqono, meeshan kama baxaysid, kumana ogolaanayo inaad ka baxdid. Waxaan idhi marka haye, anigu de haddaan diido qofkan ama aan la murmo, hadduu doono intuu xanaaqu derbiga madaxa iigu garaacayaabuu kabu iga siinay. Waxaan idhi, waaya, waan isku soo noqonaynaa, waa diyaar. Soo inaan isku soo noqono ma rabtid? Haye, waan isku soo noqonaynaa, waa diyaar. Wuxuu yidhi, waa diyaar, haye, waan kuu soo noqonayaa. Ha ii soo noqonin hadda, meesha iga kaxee. Xalay meeshan duurkan cidladahan seexday, waa mugdi, waxbaa shanqarayay. Waxaan islahaa masas iyo balaaya armay albaabka hoostiisa kaaga soo galaan, albaabka armaa lagugu soo jabiyaa, armaa lagu dilaa, bahala armay ku cunaan. Xalay dhan baqdin baan la seexan waay, waan ku baryayaa, i kaxee. May, wuxuu yidhi, waan ku kaxaynaya, laakiin hadda kuma kaxaynayo. Waxaan ku kaxaynayaa markaad si fiican u edebsantid oo ballanta aadan ka baxaynin. Laanna hadda haddaan ku kaxay, ballanta inaad ka baxdaan ka cabsanay, kama baxayo, waa bliis. May, wuxuu aan ku kaxaynaya, waa ballan, laakiin hadda maaha. Waa markaad si fiican ballanta u oofisid, waa markaan hubsaday yani inaad ballanta ka baxin oo si fiican kuu ciqaabo, ku eedbiyo, markaasaan ku kaxaynaya. Waxaan ku yidhi, waan kuu dhaaranayaa, maxaad igu aaminaysaa inaanan ballanta ka baxayn? Wuxuu yidhi, may, waan kuu soo noqonayaa horta. Wuu tegay. Markuu waa xilligaas, waa xilli oo meesha aan ku jiray wax 24 saac ku dhow.
Gaajo iyo oonana u dhiman rabo, cunto ii keenay. Wuxuu yidhi, "Ballanka ha ka bixin, wax walbad rabtaan kuu samaynayaa." Baan ku idhi inaan isku noqono. Markaan isku noqono, xataa haddaa tiraahda jaamacadda xataa ka baxa, waan ka baxaya. Inta waxaan isleeyahay meesha ha kaa saaro. Wuxuu yidhi, "Haye, waan kuu soo noqonayaa." Xilli maqribkii oo kale ah, xilligaas wuu ii imanay, waa xilli duhurkii oo kale ah. Cuntaan cunay, biyuu isiiyey, masquul buu i geeyey, meeshii qolkii buu igu soo celiyey, wuu igu qufulay, wuu tagay. Xilli maqribkii oo kale ah oo laakiin dee xilli yaro iftiin oo wax la arkayo, qoraxdu sii dhacayso, buu ii soo noqday ninkii oo kartoon wata, kartoon saas kartoon u wada. Qolkiibuu soo galay, albaabkiibuu soo furay, kartoonkiibuu saas dhulka u dhigay. Wuxuu yidhi, "Haa, sooma cabsanaysid oo cabsi ma dareemaysid? Waxaan kuu keenay wehel, wehel baan kuu keenay. Waxaa kuu wehel yeelaya gabdhahaana, si fiican kuugu wehel yeelaya." Kartoonkii unbuu saas u furay, laba bisadood oo kuuskuusan, bisada yar yaroo madmadow buu kartoonkii kasoo bixiyey. Xawraa waxay tiri, marka bisadaha waa necbahan, walaa tu madow walaa tu cad, phobia-an ka qabaaba, saa'id baan u necbahay bisadaha. Isaguna wuu ogyahay inaan bisadaha necbahay. Waa aniga qayliyey ee derbiyada ku dhegdhegay, "Waan ku baryayaa, please, bisadaha iga bixi." Wuxuu yidhi, "Haye, sug, waan soo noqonayaa." Bisadihii aniga albaabka korka nagaga xidhay, waaba ka iska tegayba. Cabsi. Bisadihii mar kartoonkii bay ku noqdaan, mar way kasoo baxaan. Qolka alaabo alaabaa taaltaala. Marka qolka waxyaalihii beeraha lagaga shaqayn jiray iyo biro iyo geedad iyo waxyaalaha yaalayaal, waxaasay mar koraan, mar way kasoo baxaan. Mugdi bay noqotay, khalaas, bisadihii ma arko, waxba ma arko. Saas meel intaan u fadhiistay oon lugihii iyo gacmihii iyo madaxa saas isku gashaday baan aniga dhan dee qur-aan baan akhrinayaa. Bismillaahi araxmaan raxiim. Waxaan qur-aan korka ka hayay, xadiis akhri, adkaar, waxaan ka tegay mala. Bisadahan ka cabsana, waxaan isla may ku cunaan bisadaha dhanba, waaba ka baqaaba. Markii horena meeshu meel mugdi oo cabsi ahayd, haddana bisaduu qolkii iigu keenay. Ninkii qolkii wuu nagu qufulanayay, bisadihii wuu tagay. Maalinkii dambe oo dhanna wuu maqnaa. Aniga bisadihii qolkii un baan ku xirannahay. Bisadihii albaabkay mar xagxagtaan, waxay isdhahaan hoos ka baxa, mar derbiga xagxagtaan, mar aniha ay soo aadaan. Anigi waan ka cabsanaya, markay soo aadaan waan qaylinaya, dib baan isaga eryaya. Waxaan isla reerkiini maxay kuu tabi laayihiin talow? Reerkiini maxay kuu raadin laayihiin? Dee malaha way ku raadiyeene, isaga kuuma malaynayaan inuu ku afduubtay miya? Waan yaabanahay ani. Jaamacadda markuu kaasoo afduubanay agteeda cidina talow kuma arkayn miya? Qofkii baasee la socday ayuu ahaa. Mar waxaan isle isagii waxaa laga yaabaa intii la ogaaday inuu ku afduubtay ama su-aalo la weydiiyey, armaa isagii la xidhay. Hameenkii oo dhan aniyo bisadii baa qolkii ku jirnay. Maalinkii dambe o dhan aniyo bisadii, hameenkii dambe o dhan aniyo bisadii, maalinimadii dambe oo dhan heer waxaan gaaray, bay tiri Xawraa, inaan dee xataa awood aan u yeelan kari waayo inaan qayliyo, inaan istaago saas, yacni gacanta un inaan bisadaha iskaga dhaha. Markay dhinacayga kusoo ordaan, bisadihii way gaajoodeen, anigii waan gaajooday. Bisadihii inaan cuno anoo in yar u jiro, 3 beri qolkii ku xiray, 3 beri gaajo iyo oon u dhiman rabay, naftu inay iga baxda, dee waxba iiga dhinaynba. Yuu maalin afraadkii ii yimid haddana isagoo cunto wada. Albaabkii markuu saas u furo, bisadihii horta way baxeen. Wuu banaanka inuu u baxaan buu u ogolaaday. Ma beertay dhex galeen, ma kartoonkii buu ku riday, ma garanay. Bisadihii banaanka u baxeen. Wax yaroo cunto ihuu siiyey, wax yaroo cunto ahaan cunay. Wax yaroo cunto ah markaan cunay, ciil baa ninka iga hayaan. Ku idhi, "Khalaas, marka hadda maxaad sugaysaa? Marka intaa ka badan maxaad doonaysaa inaad igu samaysid? Waan ku baryaa, please, meeshan iga saar. Ballankeenii aan galnayna waa wallaahi bilaahi waa ballan, kama baxayo, ballankii kama baxaye, meeshan inaad iga saartid baan doonayaa." Wuxuu yidhi, "Haa, waan ku ogahay, ballanka kama baxaysid, laakiin waad madax adag tahay, moogtahay adi waad madax adag tahay." Intuu yidhi saas timaha ii qabtay, waxay tiri derbiga madaxa iigu dhuftay. Haddana wuu iigu dhuftay, dhowr jeer madaxa derbiga iigu dhuftay. Waan xanuunsaday. Biro iyo alwaaxi waxbaa qolka yaalyaal. Alwaaxyadii qolka yaalyaalay mid ka mida intaan qaaday baan madaxa kaga dhuftay. Dee malaha afar jeer oo isdaba socoto, maba garanaya, tiri Xawraa, awoodda intaa leeg meelaan ka keenay. Qof rafaadsan oo 4 beri cunto cunin baan ahayo silacsane. Intaan meesha ku jira 2 maalin basuu waxay keenay. Markan aan aniga bisaduhu saddexda beri qolka ku xidhnayn iyo mar aan 24 saac keligay ku xidhnaa. Dhowr kaa beri laba jeer bas waxaan cuniyo waxaan cabay ii keenay. Xoog baaba meelaan ka keenay maba garanaya. Alwaax baan madaxa kaga dhuftay, haddana waan ku dhuftay. Dhiig baa saas qolkii oo dhan ugu soo daatay, macal anigii igu daatay. Isagii wuu xanaaqay, alwaaxii buu iga qaaday, jidhkuu igala dhacay. Bahal oo loogu talagalay malaha qolkan berigii dadku deganaan jireen, hadduu dabka kaciyo waxaa in qolka lagu damiyo, haamaha yararee gaaska ee guryaha hortooda lagu xirxidho iyo guryaha dhexdooda iyo dee loogu talagalay dabka kadiska in lagu damiyo, haantaasoo kale baa waxay tiri qolka meel kaga dheganayd. Marka gaas inuu ku jiray inay eber ahayd ma garanayo. Markii la deganaan jiray gurigana la isticmaali jiray. Haantii gaaska intuu darbigii ka soo fujiyey unba waxay tiri wejiga igaga garaacay. Dee wabdhe dhowr jeer markuu wejiga igaga dhuftay, dhiig baa jidhkaygii oo dhan ku daatay, indhihii waxba waan ka arki waayey. Khalaas, waan suuxay. Marka malaha suu wejiga igaga garaacayay, haantii igaga garaacayay, dee buu wejigayga caadi u bedelmay. Wuu bedelmay, wejigayga dhan wuu bedelmay.
Koomaan galay markaan, waan suuxay bay tiri, waan miir beelayba. Dhowr beri kadib, malaha dee maalin iyo maalin kale ku xigta kadib, anoo dhiig baxay oo dhiig bax u dhiman raba oo silcay oo wejiga dhan faashado iyo balaayo igaga duuduuban tahay baan soo baraarugay. Markaan soo baraarugay, marka dad hadlayaan maqlaya, dadka hadalkooda meel fog inay ka hadlayaan baan u malaynaya. Indhahaan kala furay, saasaan geesahayga u fiirfiiriyey. Waxaan arkay halkaasoo kale aabbahay oo fadhiyo oo kursi ku fadhiyo, saan madaxa u haysto, kursiga ku gamaasan. Dhinaca kalena saas u fiiriyay, dhinaca kalena hooyadii iyo qof kaloo sheekaysanayaa fadhiya oo qof kaloo dumara. Dadka hadalkooda waan maqlaa, way ii dhow yihiin, laakiin hadalkooda wuxuu ileeyahay sida inay meel fog ka sheekaysanayaan oo kale. Waxaan is iri marka hadal si fiican uma hadli karo, wejigaygu waa culays, wuuna i huraya wejigu, kulayl baa wejiga ka dareemaya, waxba inta igaga xiran meelahan dhan, wejiga waxbaa igaga xirxiran. Kadib dadkii inaan dhaqdhaqaaqayay arkeen oon koomadii ka baxeen, indhaha warwareejinay, way farxeen, way ii yimaadeen. Alxamdulilah, gabadhii koomadii way kasoo baxday, koomadii way kasoo baxday. Dhakhaatiirtii baa yimid. Soo kac markaan is iraahdo, markaa saas usoo fadhiisa, madaxayga waxaa saaran culays, madaxa dhan waxba igaga xidhxidhan, faashado, wejiga intan kurka dhan uu iga dilay ninku. Waxaan marka maxaa igu dhacay? Maxaa meesha i keenay? Wiigaga dhan baan uu ii afduubtay ninkii ahaa Naayif, uu ii rafaadinayay. Maxaad ii raadin weydeen? Maxaad saldhigga booliska u tegi weydeen? Maxaad iiga soo badbaadin weydeen? Markuu ii dilay mar dambay ahayd. Wiig dhan baan meesha ninka ugu xidhnaayo i gumaysanayay oo gaajo iyo oon baan u dhiman gaadhay. Bisaduu guri igula xareeyey, aniga dhan waan rafaaday, waan ciqaabmay. Markuu waxay tiri bisadaha maalinkuu igu soo xareynayay, maalinka ka horreysa cuntada i siinayay, xataa sigaar intuu qolka ku dhex cabay buu jidhkayga ku dadamiyey. Sigaar meeqa meelood buu iga gubay, gacmaha wejigaan ka gugubtay. Waxaa la yidhi marka ninkii waa la qabtay, hadda waa la xidhay. Markii adiga lagu waayey, isagu inuu ku afduubtay looma malaynaynin, sababtoo ah isagu maba maqnaynba. Haddii isagu maqnaan lahaa, inuu ku afduubtay waa laga shakin lahaa. Si caadiyuu shaqadiisa u tegayey, gurigooduu tegayey, meelahanuu marmar dadkoo dhan way arkayeen. Ilaan marmar dhifuu gabadha iyo meeshay ugu afduuban tahay, marmar dhifuu soo aadayay, mar uu bisado kusoo agxareynayay iyo bisadahana talo muxuu ka waday? Ilaahay waana waalin alla, ilaah dadka waalwaalan shartooda naga qabo. Yacni si uu uga cabsiiye miyaa uu ugu ciqaabo cabsidan? Qolkuna waa cabsi, meeshu waa cidlo, waa duur, haddana bisaduu kusoo xaray. Bisadahan aad bay uga cabsan jirtay, isaguna wuu ogaa inay ka cabsato. Saas darteed ninkan waxaa la yidhi hal qof kamaba shakininba inuu isagu gabadhii afduubtay, cid ka shakiday ma jirto. Haddii la waayi lahaa waa laga shakin lahaa, laakiin maadaamuu markasta dadka indhahooda hormarmarayo, dadka ka hor muuqdo, la arkayo maanta dhan, uu shaqadiisii aadayo, uu gurigiisii imanayo, uu gurigii seexanayo, uu ka quraacanayo, uu ka qadaynayo, uu labisanayo, uu shaqadii tegayo, uu soo rawaxayo, cidiba kamay shakininba. Marmar dhifa unbuu isagoon la ogeyn malaha dhuuntaa, markaas unbuu beertii tagaa gabadha ay ugu soo afduubnayd. Mar walbana maba tegi jirinba ninkii. Marka isagoon cid ka shakida jirin oon gabadhaa cidiba ogaateenba, hadday ninkaa beertaa 10 sano ugu jirta xataa ay meeshaa ugu xidhxidhnaato, gabadhii wuu dilay soo maaha? Koomay gashay, isagiina wuu dakhramay oo gabadhii baa dishay. Markuu Xawraa waxay tiri uu arkay inaan dhiman rabo, malaha dhiig waxaanu dhimanaya dee oo naftu iga sii bixi rabto, buu gabadhii soo qaaday, siduu usoo waday buu gurigoodii keenayba. Inuu qof xanuunsanaya yahay, qofka oo waalan, gabadhii siduu usoo waday xataa isbitaal muu geyn, gurigii aabaheedii hooyadeed buu keenay. Wuxuu gabadhii nuxuntaad ma ujeedaa? Wataasaa waan dilay hooya. Ninkii waa la qabtay, odaygii booliis buu u wacay, waa la xidhay. Gabadhiina isbitaal baa la geeyey. Gabadhii koomadii markay kasoo baxday, dee aabaheedii hooyadeed farxad way ku dul ooyeen. Waxaa la yidhi alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddaad koomadii kasoo baxday, xasuustaada waa sidee? Ma fiican tahay? Wixii kugu dhacay ma xasuusan kartaa? Yaasaan kuu galay? Inaan caadi ahay bay arkeen bay tiri. Marka wax walba xasuusanayo aan caadi ahay, wixii igu dhacay oo dhan baan uga sheekeeyey. Gabadhii Xawraahayd waxay tiri marka wejigaygii nabaro xun xun buu ninkii soo gaadhsiiyey. Dhakhaatiirtii waxay dhahdeen gabadhan waxay u baahan tahay camaliyaatu tajmiil in wejiga lagaga sameeyo, oo yacni wejigeeda qaliimo fara badan uu galo, wejiga qaar baa saan u jeexan, bahashii uu ku garaacay waxaan waa bir, ma ogtahay haanta gaasku, suu marra madaxa ugaga dhufanaya, marra wejiga uga dhuf, birta way buusbuusantay, wuu kusii garaacay, way galgash, waxay wejiga dhan bay ka galgashay. Gabadha wejigeeda dhaawacyo fara badan oo halisaa soo gaadhay. Xaasidnimo darteed wuxuu yidhi malaha dad gurigoodii ku celisid kuma yeelaysee, intay nin kale guursan lahayd, intaad furi lahayd, intay meelaha iyadoo qurux badan soo socon lahayd, wejiga uun ka bedel. Wejiga say tahay uga bedelay. Gabadhii waxay tiri muddan isbitaalkii ku jiray waan fiicnaaday, bixitaan baa la ii qoray, laakiin wejigaygii saas markaan muraayad intaan hor istaagaan isku fiiriyaba anaa iska cabsanay wejigiisuu noqday, hilbo dhan baa xataa qaybaha qaarkood ka maqan. Ninkii waa la xidhay, maxkamad baa lasoo taagay, qabiil, reero, qaraabo, dad qaraabaa nahay, maxay baa nahay, saano waa la iska cafiyey leeyihiin. Waxay tiri ku doodeen reerahoodii Laakiin aabahay wuu diiday abadan. Wuxuu gabadhayda xaqeeda wallay ka tahay inaan cafiyeynin. Ninkii marka la xukumay, dhowr iyo toban sano lagu xukumay, dhibaatadu gabadha u geystay, afduubku waa dembi, dilku waa dembi, gabadhu wejigii uu ka dilay waa dembi, qofkan intuu xorriyadda ka qaaday dee uu maalmaha dhan duurka ku haystay waa dembi kale. Kabacdi waxay tiri ninkii maxkamadiisii dhowr bilood bay socotay. Dhowr bilood kadib maxkamadayntiisii markay dhammaatay, aniga iyo aabahay iyo hooyaday waan safarnay, waddanka banaankiisa aan u safarnay si wejigan loogu soo sameeyo qaliin qurxin oo gabadha wejigeedii dee bal la isugu dayay in dib loogu soo celin karo. Muddo dhowr bilood kadib aan waddanka dib ugu soo noqonay mata wejigayga oo soo fiicnaaday oo sidii hore boqolkiiba dee 60 ka fiican, laakiin quruxdii wejigaygu 30%, 25% way luntay. Waxaa tiri sideedii hore iyo si u dhow midna miihi, nabarra xadka baxuu ku dhuftay. Hal sano intii aan xanuunsanayay waddankayga joogay iyo intii aan ku maqnaa isbitaalka iyo markaan soo noqday, dawooyinkii la isoo siiyey, wixii intaan cunayay iyo inaan dadka ka cabsanayo banaanka inaan usoo baxo ka xishoonaya, sanad bay igu qaadatay inaan caadi noqdo oo jaamacadeydii dib u bilaabo oo murugtii iyo dhibaatadu ninkii ii geystay aan iloobo, qof caadiya kusoo noqdo caadigaygii hore. Waxay igu qaadatay, bay tiri Xawraa, hal sano. Jaamacadeydii baan dib ugu soo noqday oo hal sano aan dib uga dhacay oo ardaydii aan isla socnin, isku fasalka ahayn, dee ay sanad kale u gudbeen oo kuwii sanadkii iga dambeeyey ahaa aan isku sanad noqonayno. Xawraa waxay tiri marka quruxdaydii qayb dhan baa tagtay, laakiin alxamdulilah aabahay hooyadoo ila dadaalay dartood iyo Ilaahay fadligiisa quruxdii wejigayga 70 boqolkiiba yacni 75 way ii soo noqotay. Saasay tahay, waxay tiri hadda mar kasta Ilaahay baan u mahad celiya. Waxaan idhahdaa alxamdulilah haddaanu qofkaasi kaw iga siinin, alxamdulilah hadduuna indhaha iga tuurin. Yacni jugtaas faraha badan uu igu dhufanaya, Ilaaha awoodil indhaha wuu iiga duway, laxaadkayga waa ii dhammaystiran yahay. Mar kasta waxay tiri Ilaahay baan uga mahad celiyaa inuuna indhaha iga tuurin, inuuna kaw iga siinin. Mar walba waxaan idhahdaa alxamdulilah. Mar walba waxaan dhahaa, bay tiri, Ilaahayow, Rabbiyo, Raxmaanoo, gabdhaha muslimiinta nimankan masayrka badan ee xanuunsan ee cudurrada qaba ee xanuunka qaba sharkooda Ilaahu ka badbaadi, aamiin yaa rab. Xawraa marka hadda marka ay soo warinaysay qisadeeda waa ardayd, jaamacadeedii bay weli dhigataa. Waxay tiri jaamacadeedii baan dib u bilaabay. Mar kasta waxay tiri Ilaahay baan ka baryaa wejigayga quruxdiisii hore inay iisoo noqoto oo wejigayga quruxdiisii 100% sideedii hore ay iigu soo noqoto. Kharash iyo dee lacag fara badan bay aabahay ku bixiyeen, ma tiri, si wejigayga quruxdiisa ay usoo noqoto. Qaliimo fara badan baan wejiga ka galay, alxamdulilah. Markan hadda ay soo warinaysa qisadeeda, haddaana iloobin insha Allah halkan aan idiin soo saaraya videogeeda. Inkastay face mask xidhan tahay, laakiin wuu qurux badan yahay wejigeedu. Intan dee sunniyi iyo indhaha looga jeedaayo wax dhib ahoo weyn kama muuqdo. Marka waxay tiri sidii hore een ahaa dee markayna dhibaatadan igu dhicin wejigaygu waxoogaa wax yar wuu ka bedelan yahay, laakiin saasay tahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin bay tiri, haddaana indha la'ayn oona lugihiyo gacmaha la'ayn, caafimaadna aan qabo, indhahaygana ii joogaan, alxamdulilah baan taaganay. Waxay tiri alxamdulilahi rabbilcaalamiin baaba leehay. Kadib waxbarashadeedii baa kusoo noqotay. Waxaan go'aansaday inaan waxbarashadeeda iska sii wato insha Allah. Markaasuun qof kaloo ibn xalaal Allah kuu sahlo, wax xanuunsanayo majnuunoo dambe Ilaahay gacantiisa kuguma sababo. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Dadka qaarkood oo xanuunsanaya oo waalwaalan oo waxaa jira, laakiin haddana aan la ogeyn inay waalan yihiin. Ninkii marka Naayifa markii la isqabsaday la maxkamadaynayay, reerkoodii waxay ku doodeen wiilkayagu wuu xanuunsan yahay. Waxay tidhi habaryartay iyo ninkeeda iyo walaaladii iyo reerkooda dhan ninkan wayba ogaayeenba inuu qof xanuunsanayo oo xanuun nafsiya qaba. Laakiin markii la baadhay dee maxkamad iyo markay meesha timaado, qof bini aadana xaq laga galay, qofkani wuu xanuunsan yahay lagagama hadhay, waa la baadhayaa xanuunkiisu ilaa heerka uu gaadhsiisan yahay baa la ogaanaya. Wuu xanuunsan yahay, laakiin waxa uu samaynayo dhan inay qalad tahay wuu ogaa, saas darteed baa loo maxkamadeeyey. Kaas xabsiga markuu kasoo baxo, Ilaahay isagoo miir qaba una kasoo saar, haddana gabadh kalaan ka baqaya inuu dhibaatadaas oo kale u geysto, ama Xawraa laftirkeedaba dee waddanka inay uga qaxdamaan, haddana dhib kale inuu u geystaa laga yaabaa. Ilaahay Xawraa iyo gabdhaha muslimiinta oo dhanba ha xifdiyo. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videoga waa la share garayaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo waxay ra'yigiina qaybta hoose faallada noogu reebay insha Allah. Fa amaanillah, maca asalaam.